Badanaaba dadka qaar way ka cabsadaan in ay qaadaan waddada guusha, iyaga oo ka cabsi qaba in ay ku fashilmaan. Cabsidaas waxa ay ku keentaa dareen guuldarro iyo isyasid ah mar haddii aanu hadafkii rumayn. Si aan uga hortagno cabsidaas ka dhalanaysa fashilka, waxa aynu caddaynaynaa shan tallaabo oo ay khasab tahay qofku in uu qaado. Shanta tallaabo haddii aad qaaddo, adiga iyo cabsi waad isdaynaysaan. Tallaabada koowaad: dib u qeex guuldarrada. Badanaaba dadku waxa ay ku qeexaan guuldarradu in ay tahay fashil, hungow iyo waxwaa, laakiin waxaa la hubaa macnaha guuldarradu in ay ka gadisan tahay taas, oo ay guuldarradu noqon karto libin iyo horumar uu qofku gaaray. Waan ogahay waad la yaabaysaa siday guuldarradu ku noqotay horumar iyo libin. Ila joog daqiiqadahan si aad u ogaato. Haddii aad dib u fiiriso qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo qoomkiisa, waxaad ogaanaysaa guuldarradu in aysan ahayn wax waayitaan oo keliya. Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo ka hadlay Nebi Nuux: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Ma aysan rumayn ilaa wax yar ma ahane. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu qoomkiisa dacwada ugu yeerayey 950 sano. Muddo intaa la-eg dadkii rumeeyey waxaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen wax yar. Cabdulaahi ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqday, ayaa yidhi: 80 qof ayaa rumaysay, waa dad aan gaaraynin 100 qof. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu qoomkiisa dhex joogay 950 sano oo har iyo habeenba ugu baaqayay diinta, kor iyo hoosna ula hadlay, qaab kasta oo aadana wax loo fahansiin karana uu tijaabiyey. Haddana mirihii dadaalkaas ka soo baxay waxa ay noqdeen: "Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara." Uma aysan siyaadin dacwadii loogu yeeray wax aanan ahayn ka cararka xaqa. Isaga oo dadaalkaas intaa leeg u galay ayay haddana ka cararayeen oo ay ka firdhanayeen. Balse Nebi Nuux calayhi salaam oo ku guuldaraystay howlgudashadiisii iyo gaarsiinta fariintii uu xambaarsanaa. Wakhtigiisa ma bilaash iyo waxwaa ayuu ku lumay? Xaqiiqdii guusha Nebi Nuux calayhi salaam kuma ay xirnayn dadka rumeeyey inta ay la eg yihiin, badnaan ama yaraan. Waxay ku xirnayd inuu dadaal bixiyey, amarkii la siiyey uu qaatay, dacwadii loo dhiibay uu sideeda u gutay, dadaal walbana uu ku bixiyey. Intaas oo dadaal ah haddii uu ka dhabeeyey, isaga dhib kuma haysa haddii ay qaataan ama qaadan waayaan. Cidda guuldaraysatay fursaddii soo martayna ka faa'iidaysan weysay waa qoomkiisa. Ee Nebi Nuux calayhi salaam inuu guuldaraystay iskaba daayay, sharaf iyo darajo ay yar tahay nebiyada gaaray ayuu gaaray, oo waxa uu ka mid yahay shanta nebi ee la isku yidhaahdo ulul casmiga, go'aan adkayaasha nebiyada, kuwaas oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu amray in uu ku daydo, wadadoodana raaco. Haddaba guuldarradu ma tahay in la fashilmo? Ogow, wax walba wax ay kaaga xiran yihiin dadaal iyo uguculayn. Waajibka ugu weyn ee ku saaran waa in aad bixiso dadaal kasta oo aad awoodid. Ogowna, dadaalka aad bixisay ayaa guul ah. Natiijadu hadday rabtay yayna kaa farxin. Wax walba waxay ku jiraan gacanta Ilaahay, sida uu doono ayayna u dhacayaan. Haddii ay sidaa tahay, adigu dadaalka ayaad leedahay, natiijadana Rabbi u daa oo ku kalsoonow, wax wanaagsanna filo. Tallaabada labaad: ha yaraysan saamaynta guuldarrada. Kasoo qaad in midkeen uu bilaabay mashruuc horumarin iyo waxtar u leh, kadib uu ka caajisay oo aanu ka dhabayn, haba yaraatee wax miro dhal ahna uusan ka gaarin. Sidee ayuu noqonayaa? Waxaa la yaab leh in aad si deg deg ah iskugu dhiibto gaabiskaada oo fashilka koowaad aad quus iyo niyadjab ka qaado. Ruuxa hanka sare hiigsanaya, hadafkiisuna yahay ka dhabayntiisa, fashil walba oo soo wajaha waxa uu ku qaabilaa rajo, go'aan adayg iyo ku dheganaanta rabitaankiisa uu har iyo habeenba u guculaynayo. Tallaabada saddexaad: fikirkaaga ha ku koobin adduunka oo keliya ee xusuusa aakhiro. Aragtidaadu ha ahaata mid guud oo meelo badan wax ka eegaysa. Ruuxa ka eegaya hankiisa inta uu arkayo ama taaban karo ee ku xeeran, waxaa hubaal ah inuu si fudud u fashilmayo. Taasi cagsigeeda, waa inuu qofku weyneeyaa goobada ku wareegsan ee uu wax ka fiirinayo, hiigsigiisana uu ka dhigo han dhabka hadal ah oo aan dheeldheel ahayn. Sidoo kale waa inuu ogaadaa kaalinta uu ka leeyahay noloshan. Qofku waa inuu garaadkiisa u qaybiyo laba qaybood: mid uu ku maamusho adduunka iyo mid uu uga howlgalo aakhiro iyo isku diyaarinteeda. Waa inuu ogaadaa si kasta oo ay adduunku kaaga kala daadsan tahay oo ay oga jajaban tahay in ay sugayso nolol aan daal iyo rafaad midna lahayn. Qodobkaasna ha u noqdo samirsiis ay naftu kaga gudubto kufitaanada iyo simbirraxooyinka jidka uu qaadayo iyo hagardaamo kasta oo hor joogsata. Ballaarinta qofku ku sameeya meesha uu ka shidaal qaadanayo kuma eeka aakhiro oo keliya, ee adduunkuna waa ka qayb, oo noloshu kuma hakata dhacda mar la maray ee way ka ballaaran tahay kana miisaan weyn tahay. Ruuxa timaadada u daymo badiya waxaa la fududaada dhacdooyinka taaganta. Tallaabada afaraad: ha ka cabsanin dhinaanshiyaha. Dhinaanshiyuhu waa astaanta aadamaha. Waxaa habboon in ruuxu ku dadaala in uu yareeyo saamaynta dhinaanshaha, balse suurtagal ma aha inaad guul gaarto adiga oo aan la kulmin dhinaansho. Sababta aynu u lafagurayna rabitaanka dhammaystirnaanta buuxda waa inuu qofku ka cabsado inuu ka qayb qaato qorshayaal waxtar u leh oo halbeeg wanaagsan noqonaya, sababtuna ay tahay kalsooni darrada ka haysta waxqabadkaas iyo in uu ka baqo in meel Uun dhinaanshiya kasoo gasho. Si aynu murtida qodobkaas leeyahay u fahno, aynu u jalleecna xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxa uu yidhi: "Idaa xakama alxaakimu fajtahada huma asaaba falahu ajraan, waidaa xakama fajtahada huma akhda'a falahu ajr." Haddii uu garsooruhu gar qaado, dadaalana, gartana asiibo oo saxo, waxa uu leeyahay laba ajar. Haddii garsooruhu gar qaado oo uu ku dadaalo laakiin uu khaldamo, waxa uu leeyahay hal ajar. Xadiiskan waxa uu noo caddaynayaa in wanaagga loo qorayo xataa qof isaga oo khalad ku dhacay, sababtuna ay tahay in uu la yimid dadaal iyo awood la eg karaankiisa. Taasi waxa ay caddaynaysaa in uu qofku la yimaado sababihii iyo dadaalka uu shayga kaga miro dhalin lahaa, balse ma ahan in uu dhammaystirnaanta raadiyo. Tallaabada shanaad: dejiso qorshayaal oo ka dhiga tilmaamayaal guusha kuu haga. Waxyaalaha uu qofku kalsoonida ka heli karo, rajaduna ooga dhex iftiinta, waxaa ka mid ah in uu dareemo in uu waxqabad leeyahay. Waxqabadkaasna marka la qorsheeyo ee uu u rumoobo qaabkii loo qorsheeyey, baraare iyo farxad ayuu soo kordhiyaa. Saamayntiisuna way ka ballaaran tahay waxqabadyada qorshe la'aanta ku yimaada. Arrinka aynu tabayna waa in aynu dejinnaa qorshe macquul ah oo natiijadiisa la filayo, hadba heerka kaaga soo hagaagana aad meel mariso. Tallaabadii la qaado waxaa dhaboobaya waxqabad iyo guul qorshe ku salaysan. Tusaale, qorshe sanadeedka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qayb kastana waxaa loo dejiyaa hiigsiyo laga dhabayn karo. Hiigsiyada laftooda ayaa loo yeelaa heerar. Heerkaasna waxaa laga dhigaa hiigsiyo waajib ah oo ay khasab tahay in aad ka dhabayso, iyo kuwo wanaagsan oo haddii aynu samayno waxtar inoo leh, iyo kuwo kale oo iska caadi ah, haddii aad samayn weydo aadan wax badan ku waayaynin. Fii amaanillah.